Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Walaal, haddii ay tahay booqashaadii ugu horeysanna soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa meesha qorantay subscribe taao, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan waxbaan soo dhignay, si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya markasta. Mahadsanid.
A few moments later.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maantana waxaan ku barayaa sida aad u samaysan lahayd Payeer account oo lacag lagugu soo diri lahaa ayaan ku tusayaa. Website-yada badana aan kasoo hadlo lacagaha waxaan kula baxaa, sidaad usoo aragtay, Payeer wax la yidhahdo. Maantana waxaan ku barayaa sidaad u samaysan lahayd account Payeer. Linkiga ayaa waxaan kusoo dhigi doonaa videoga hoostiisa ama descriptionka sidaad u taqaano. Linkiga yaala ayaad kusoo dhufan doontaa. Linkiga yaala markii aad kusoo dhufato, sidan ayuu kugu soo saarayaa. Waxaad ku dhufanaysaa ma install waa markii aad lasoo degayso. Haddii aad iPhone aad isticmaalayso kuma shaqeynayo Payeer account, laakiin haddii aad isticmaalayso mobilada kale sida Samsung iyo shirkadaha kale Androidka, waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka. Isaguna videogan waxa weeyaan qolada iPhoneka isticmaasha ama video kale waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka hoostiisa ayaan kusoo dhigi doonaa video Android ah. Play Storeka ayaad kala soo degi doontaa. Videogaasna descriptionka ayaan kusoo dhigi doonaa, soo daabo. Haddii aad iPhone isticmaalasho ama haddii aad Android isticmaashana, Googleka waad ku isticmaali kartaa, laakiin waxaa ka fudud kan mobilka loogula soo dego ayaa ka dhib yar. Sidan ayuu kugu soo saaraya. Waxaad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay website. Markii uu sidan kugu soo saaro, create account meeshay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad account hore u lahaydna, waxaad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay login. Annagu hadda waan cusubnahay, waxaan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay create account. Create account markii uu aad ku dhufato, interface noocan ayuu kusoo saarayaa. Waa step one, step two iyo step three. Saddexda step ayaa la mari doonaa. Step one waxaa lagugu yiri your email. Emailkaaga ayaad halkan ku qori doontaa. Emailkaaga markii aad sidaa u geliso, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay create account. Create account markii aad dhufatid, waa kaa Gmailka ayaa lagugu soo diri doonaa code. Codekiina halkan ayaad gelin doontaa. Waa kasoo baxayaa, Gmailkii ayaan furayaa oo codekaas ayaad gelin doontaa. Copy markaad ku dhufato, waa kasoo baxaysaa, meesha ayaad imanaysaa, halkan ayaad codekaagii gelinaysaa. Codeka markaad geliso, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay create account. Walaal, markii aad codekii aad geliso, aad ku dhufato create account, step two ayaa lagu gudbin doonaa. Waka waa passwordkaagii iyo secret codekaagii iyo account namekaagii. Intan waa xafidan doontaa, screenshot ayaad ka qaadan doontaa. Screenshot ayaad ka qaadan doontaa haddii aad ilowdo oo lacag kugu jirto Payeerkaagii, sidaas ayaad ku ilowday. Kadib waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay. Markii intan aad screenshot aad ka qaadato, next meesha ku qoran tahay oo step three ayaa lagu gudbin doonaa. Waxaa lagugu yiri magacaaga ayaad halkaa ku qori doontaa, last namekaaga ayaad halkaa ku qori doontaa iyo wadanka aad joogto. Halkan anaga for example ahaan waxaan ku qorayaa Maxamed Cali. Maxamed Cali markii aan ku qoro, halkan wadanka ayaa laga doonayaa. Dabcan wadankeena Soomaaliya application ama shirkadan ma aqoonsana. Magacaa rabtid wadankaa doonto waad ku qori kartaa. Aniga waxaan ka dhiganayaa wadanka Turkiya ayaan ka dhiganaya. Wadanka Turkiga markaan sidaa uga dhigto, adiga wadankaa jecesha ayaad halkaa ka dhigan doontaa. Kadibna waxaad kusii dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay done. Done markii aad ku dhufato, waa kan akoonkaagii waa lagu sameeyey. Wuxuu ku yiri "Please save the login data in the safe place." Macnaha waxaa lagu yiri meel aad hubto ayaad ku qori, ayaad ku save garayn doontaa, ayaad saa intaa usoo dhaweyso screenshot aad ku qaadi doontaa. Haddii uu qof passwordkaaga iyo lambarkaagii garanayo, Payeer akoonkaagii lacagta kugu jirto ayuu kaa dirsanaya. Markaa is ilaali oo si fiican meel ku save garayso, notebooka ku qoro ama meel aad ilaaweynin. Haddii aad ilowdo, Payeerkaagii sida ayuu ku daayay. Marka interface noocan ayuu kusoo saarayaa. Lacagta USD ga ayaad kusoo dirsan kartaa hadhow, iyo rubiga iyo euro iyo bitcoin iyo waxyaabahan oo kale ayaad kusoo dirsanaysaa. Markii ay lacag kugu soo dhacdo, lacagtaada dirsanayso, withdraw ayaad ku dhufanaysaa. Payment system ayaa lagugu yiri. Lacagaha waxaad ku diri kartaa Payeer iyo AdvCash iyo Perfect Money iyo Bitcoin iyo Tether, cryptocurrency kale iyo Tron. Hadhow si kasoo qaad qof Payeer leh ayaad lacag u diraysaa. Halka lambarkiisa Payeerka ayaad gelin doontaa. Lambarkiisa Payeerka halkaa markii aad geliso, halkana kasoo qaad for example oo kale $3, $3 ayaad gelinaysaa. Kadib meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa send. Kadib lacagta tooskii ayuu qofka ugu tegaya, adigana EVC Plus ama Zaad igaga soo dhig ayaad dhahaysaa. Perfect Moneyna sidoo kale, Perfect Moneyna halkan Perfect Money lambarkaaga ayaad gashan doontaa haddii aad leedahay. Halkana lacagta send meesha ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa hadhow. Haddii aad doonaysid in adiga lacag loogu soo diro websiteyada kale aad ka shaqaysid oo ay Payeer lacag kugu soo dirayaan, homekii ayaan tegi doonaa. Kadib homekii markaan tagno, meeshaas kor ayaad ku dhufanaysaa, meeshan ayaad ku dhufanaysaa. Meeshan markii aad ku dhufato, copy meesha ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad koobiyeydo, websiteka kale ayaad tegaysaa, lacagtaada saas ayaad kusoo dirsanaysaa, waa ay kuusoo gelaysaa. Lacagta waxay kuusoo gelaysaa halkan. Iminka my balance waa $0. Akoonkani for example ahaan ayuu ahaa. Kadibna waana ku tusay sida lacagta withdraw aad ku sameynaysid hadhow toole. Marka.
Waa intan, walaal. Qaybta kale oo waxaa ka fudud, qaybtan waxaa ka fudud qaybta mobilka lagu soo degsanayo. Marka videoga xagga hoose ayaan kusoo dhigi doonaa, daawo oo si fiican u samayso.